Waaweynka aa ciyaari doono Manchester United. War caawa 3 point ii keena wiilasheeda iyo Ruben Amorim. 3 point ayaan ku qancaya caawa. Jaaniskii xalay lee siiyey, nimankii xalay ii kufay inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Caawa haddaan badiyo, waxa waaye aniga booskeyga Champions League banaanka waaye. West Ham waana daba dhigatay kulamadii ugu dambeeyay. Haddaan kuu sheego waqti aan ka badin, adaa yaabi doontid. Sidoo kale labada ciyaartooy oo Amorim oo sheegay inay dhaawacan yihiin, mid ka mid ah inuu Bruno yaha loo maleynaa. Bruno haddoo maqnaado, maxaa yaala? Marka wax badan oo kulankaana rabaa inaan ka hadlay iyo warar kale. Ninkii Declan Rice diyaar waayaa lagu leeyahay. Ninkan ma dhaawacmo, ma dhaawacmo, diyaar waayaa lagu leeyahay. Trent Alexander Arnold cunugaa nasiib xumaa ku degtay, 2 bilow maqnaan doonaa lagu leeyahay. Maresca Caicedo la-aan ma socon karo, anaa kuu sheegi doono. Caicedo waa kan ugu muhiimsan Chelsea. Markii idin dhaha waa diidaysiin. Arne Slot, alla kan muxuu baastariya odaygan basada xiiran. War cunugan Talyaaniga, war cunugan Talyaaniga magaciisaaba ii gambi, Chiesa. War odaygan basada xiiran, cunugan muxuu markasta u bahdilaa? Aniga midaasaa la yaabanahay, muxuu markasta u bahdilaa? Bahdil oo xalay u geystay ciyaarta kadib wareysi lala yeeshay, adaa yaabi doontid. Sidoo kale City, Real Madrid, Barcelona, wax badanaan ka hadli rabnaa. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-tana aad bay muhiim iigu tahay. Waa dareemaa Nairobi saa u imaaday fiidiyoyaasheeda, timekaa igu yar, hoolo shaqaa meeshaan u imaaday, timekia igu yar. Anoo hal mar soo wiifay haddaa ii aragtiin, igu qaata asxaabteeda, igu qaata. Weli barashaan joogaa meesha, waxa waa jawigeygaan qiimeynaa, ma fahanteen? Caawa waaweynka aa ciyaari doona caawa United. Ilmaha ha iska seexdaan. Gambar yaa u dhiganaysiin? Gambar yaa u dhiganaysiin? United maa gambar u dhiganaysiin? Iska seexda. United caawa way ciyaareysaa. Kulanka ugu dambeeya waa badan Crystal Palace, kii kasii hore waa nala garaacay. Anaga maalinba siyaana kan waa badanayna, kan kalena waxa waaye. Laakiin kulankan 3 point u baahanaani. Amorim iyo wiilashiisa la hadlaa, aniga ma kaftamooy. 3 point u baahanahay. Jaaniska xalay lee siiyey inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Liverpool waa ii kuftay, isku dhibca ahee maya, haa, Liverpool waa ii kuftay. Sidoo kale Chelsea waa laga badiyey. Chelsea isku dhibca waan noqonaynaa mise hal dhibic iga sareynaya? Hal isku dhibcaa noqonaynaa saa umaleynaya, 24. Marka jaaniskaas inaan seega ma rabo. West Hamna waa i daba dhigatay. West Ham yaa iga celiyay balaayo. War aniga kooxihii yaryaraayanaaba sanadkan meelaa iska saara aanba la ahayba. Waxaa lagu leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay West Ham hal kulan bisaa ka badiyey, afar kulan waa lii garaacay. Sanadkii hore om iyo abeeyaa lee maray, gurigeega iyo gurigeeda bay ugu garaacday. West Ham ii imaanaysa, kooxaha aan ciilka u qabay ku jirtaa, kooxaha aan u ciil cunayo ayay ku jirtaa. Shan kulan hal kulan inaan ka badiyo West Ham, waxa waaye United iyo xaalad xumadeeda ay ku tusinaysaa iyo ceebta iyo fadeexada iga haysato kooxaha yaryarka. Midda kale waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim labada dhaawac oo sheegaya xale mid ka mid a Bruno inuu yaha laga yaabaa. Hadda Bruno haddoo dhaawaco maxaa yaala meesha? Laakiin lama xaqiijinin, wixii dhici doona lama sheegi. Marka Bruno waa lasii saadaalinooya maadaama kulankii ugu dambeeya asigoo boodada haysta gadaal la arkaya. Marka United hadda wax ka maqan male, ciyaartooyda Benjamin Sesko iyo sidoo kale Maguire oo keliya. Matheus Cunha waa soo laabtay, ama Diallo iyo ama ninkii kale Mbeumo iyo xidigeyga Africa aadi doonana diyaara ii yihiin. Marka kulankan guulaa rajeynaynaa haddaa heer Manchester nahay. Marka anaga waxaa 3 point ahayn kuma qancano haddaa Manchester nahay. Alloo caawa West Ham habeenkeeda ha ka dhigin ee United habeenkeeda ka dhig. Caawa gambarkii oo dhanna waa noo yaalaa haddaa Manchester nahay. Hal habeenaa noola geeyay oo horta kooxdan inay waaweynka taa waxaa ku dareemay habeen dhanaa kaligeed la geeyay, kooxihii dhan ee jamaca dheelaya inay ka saameyn badan taha la ogyahay. Okay, ciyaartaas waa arkeenaa. Trent Alexander Arnold cunugan wax ka nasiib xun male. Shalay aan ka sheekeysanin, xalay aan ka sheekeysanin arrintiis. Cunugi waa dhaawacmay xalay. Xalay kulankiisii lagu soo bilaabay waa dhaawacmay, 2 biloo maqnaanaa lagu leeyahay, 2026-da imaana. Cunugan waxa waa masiibaa daba kacday. Liverpool iyadoo isha ku haysee soo fasaxday, Real Madridna waa sii bahdishay cunugan. Adig maskixiyadna cunug waa u niijabay, physicalna cunug waa u jilcay, asiga dhanba cunuga ma dhamaystirna sidoo Real Madrid u imaaday. Marka haddana City iyo Doku a Real Madrid kusoo socdaan oo maqlay.
Cunugii waaba ka ordayba garoomadii, 2 bilooba ka maqnaa. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Maresca. Maresca xalay waa ceeboobay. Kooxda Chelsea xaaladda oo ay ku jirto asaa gaarsiiyey kooxdaas. Si loo dhahayo way soo kaal, waa soo laabatay, way socon kartaa, Arsenal ay la tartami kartaa. Barcelona iyo Arsenal iyo guulo laga soo gaaray, midna bareeja lala soo galay, midna waa lasoo garaacay. Leeds Unitedna saddex goolay kaaga badinee, adaana gacantaada isku dilaysid. Waxaa la ogaaday Caicedo la-aantiis inay Chelsea dhaqaaqi karin. Horaa idinkuugu sheegay, Caicedo waa xidig ugu muhiimsan ee kooxdan ay haysatay Chelsea. Waa iga diideen. Waxaa lagu leeyahay Caicedo markuu ka maqan yahay 25% waaya lagu leeyahay guusha Chelsea, waa 25% waaya lagu leeyahay guusha Chelsea. Taas waxay ku tusinaysaa in inta soo hartay markuu ninkan oo jooga ee tahay guusha. Hadda waa dareemi kartiin meesha Caicedo muhiimka oo u yahay kooxdan Chelsea. Marka Maresca xalay waa ceeboobay. Marmarka qaar Maresca waxaa leedahay tababare kooxaha waaweyn loogu talagelin waayo oo kooxaha yaryarka loogu talagalay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah odaygan basada xiira Arne Slot bastard waay. Kan cunugan Talyaaniga ee u dhashay waxa uu ku haysto ilaa had waa la yaabanahay. Mar walbo cunugan wuu liidaa, wuuna bahdilaa Chiesa. Bal xalay waa aragteen gool oo Liverpool lagu quusin karay oo 2-1 loogaga dhigi karay oo daqiiqadii ugu dambeeyay ahaa, oo ninkii West Ham kooxdan Sunderland intay lasoo oroday kubadda ee lasoo orday laacib ka mid ah, goolhayihii Alisson Becker oo la dhaafay shabaqa dhexdhig isdhahay, Caicedo ninkan Chiesa soo celiyey. Xataa goolhayihii oo soo dhaafiyaa goolkii dhalay oo isdhahay cunugan oo soo celinaya Chiesa. Wuxuu ku leeyahay ciyaarta markay soo dhamaatay, hergaba ahaa asxaabtooda idinka raaligelinaa, wuxuu ku leeyahay Chiesa aad buu u fiicnaa, badbaadina wuu sameeyey, aad bun woona u fiicnaa, aad u fiicnaa, laakiin waxa ammaan mudan lumaloo mise mahad celin mudan Alisson Becker, asaana badbaadiyey oo cunugii dhanaa la inkirooyaa. Fiiri, Alisson Beckeraa la ammaanooyaa. Waxaa la leeyahay aad buu u fiican yahay Chiesa, laakiin waxaa ammaan mudan Alisson Becker. Asiga wax ma ii qabanin waayo, Alisson Becker ay badbaadiyey. Bal arag Justinka intaas la eg, bal ka sheekeeya, bal ka sheekeeya. Warniyo ninkaan caadi ma ahan, cunugaa ishiisa idiin haysa heer Liverpool. Mida kale, ninkii Declan Rice ahaa diyaar waayo kulanka Sabdida Aston Villa. Kan ma dhaawacmaayo, mashiin waay, kan ma dhaawacmaayo, hasdaalinina. Dad badanaa xale markii garoonka uu kusii baxay yes yes dhahay. No, kan ma dhaawacmaayo, hasdaalinina. Kan waa daalile. Waxaa waay kulamada ugu badan Arsenal oo u ciyaaray ninkan, haddana ma dhaawacmo moogta. Xalay asiga iyo Mosquera iyo dhaawac uga baxeen. Mosquera difaacaas inuu maqnaan doono waa la xaqiijiyey. Difaacyo xumaa soo galowsa Arsenal, maadaama haddana ninkii Saliba iyo Gabriel Magalhaes iyo sii maqan, laakiin Timber joogo meesha, waa la isxalina. Arsenal shii kufkufaysay oo xidig iyo laba xidig u dhutinaysa ma ahan Arsenal shaan, Arsenal isxalinaysa waay. Marka ninkan Declan Rice hadda waxaa lagu leeyahay waaba diyaar kulanka Aston Villa, kulanka adag ay wajihi doonaan. Ninkan waaba diyaara lagu leeyahay Arsenal inuu u ciyaaro, laakiin Mosquera inuu dhaawacan yahaa la filayaa oo kulankaas uusan ciyaari doonin. Marka Declan Rice waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxdan ee Arsenal ay haysato waayo. Marka waxa waa Declan Rice inuusan dhaawacmin waxawaaye guul waaye oo taageerayaasha Arsenal usoo hooyatay. Intaasaa rabaa asxaabteeda, dhuuntaan ka hadli la hirga waa dhahaayo kulanka Manchester iyo wixii kasoo baxo barnaamijyadeena dambe iyo waxyaalaha soo kordha ciyaaraha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontina caawa.